Qaybihii taxanaha ahaa warbixinada aan kaga hadlaynay magaalooyinkii deegaanada laga xoreeyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab sanadkii aynu soo dhaafnay, waxaynu kaga hadalnay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Goobihii laga xoreeyey hadda waxaa ka jiray isbeddel dhanka nolosha ah. Qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonnaa degmooyinka, magaalooyinkii deegaanada laga xoreeyey kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab ee gobolka Galguduud ku yaala. Deegaanada aan ka sheekayn doonno oo dhowr iyo toban sano khawaarijtu ay ku ciqaabi jireen shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo degmooyinkii magaalooyinka laga xoreeyey khawaarijta ee ka mid ah gobolka Galguduud ay wada muhiim yihiin, haddana waxaan ka sheekayn doonnaa degmooyinka taariikhiga ah, kuwaas oo kala ah Galcad, Ceeldheer iyo Ceelbuur. Degmooyinka aan ka sheekayn doonno waxaa khawaarijta ugu yaalay fariisimo waaweyn oo qaarkoodna xarumo u ahaa, halka kuwa kalena ay ku tababari jireen maleeshiyaadka ay qaldeen. Aynu ku bilowna ee degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer oo hoostaga gobolka Galguduud. Muddo 2 cisho ah ayaa looga faramaroojiyey khawaarijta Al-Shabaab oo dulmi aan la soo koobi karin ku haysay shacabka ku nool labadaa degmo. Labadan degmo ayaa taariikhaha laga xusay waxaa ka mid inay yihiin kuwa ay ka soo aflaxeen culummo aad u fara badan, qaybna ka qaatay faafinta diinta Islaamka. Khawaarijta ayaa culimmada iyo shacabka ku nool Ceeldheer iyo Galcad u geystay nooc kasta oo tacaddi ah. Waxa ay bannaysteen dhiiggooda uu Alla xarrimay, waxay dhaceen xoolihii ay dhaqanayeen. Sidoo kale waxa ay hor istaageen in carruurtooda ay wax bartaan, noloshoodana ay horumar gaarsiiyaan. Aynu ka gudubno iminkana Ceelbuur. Degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur waxa ay ka mid ahayd goobihii ugu waaweynaa oo ay ukuma dhigteen khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ay ku lahaayeen xarumo waaweyn ay ku qaldi jireen maleeshiyaadku ay u adeegsadaan dagaallada ay dalka ka horinayaan. Magaalada Ceelbuur waxay ku maran habaabiyeen jiil mustaqbal u ahaa dalkeenna. In ka badan 15 sano ayay xoog ku haysteen maleeshiyada khawaarijta ah magaalada Ceelbuur. Muddadii sanadka ahayd ee hadda howlgallada xooggan dowladdu ay ka waddo dalka, degmada Ceelbuur waxa ay ka mid noqotay degmooyinka laga xoreeyey khawaarijta, shacabkuna ay dareemeen neecawda ay dowladnimadu leedahay. Haddaba riyadu khawaarijtu maxay ahayd inta howlgalladan aysan bilaaban? Khawaarijta qudhooda marna kuma riyoonaynin in magaalooyinkan waaweyn ee Ceelbuur, Galcad iyo Ceeldheer oo ah degmooyin taariikhi ah gacantooda si fudud in looga saari doono. Waxa ay u arkayeen milki ahaan inay ayagu leeyihiin, balse taa beddelkeeda khawaarijta xuraynta saddexdan degmo aan ka sheekaynayno waxa ay ku waayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad aad u fara badan, kuwaas oo si xor ah muddo 10 sano ka badan ugu damaashaadayay degmooyinka laga faramaroojiyey. Masagawaay, magaalada faca weyn ee Masagaway oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii deegaanada laga xoreeyey maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, waana magaalo diimeed ay ka soo jeedaan culimo badan oo deegaankaas aad looga xurmayn jiray, balse khawaarijta ay xurmadarreeyeen. Qaarkood oo geeriyooday ayay qabuurtoodii soo fageen, taasoo carab badan ku dhalisay dadka ku nool magaalada Masagawaay. Heerkee ayuu gaaray ku tagrifalkooda goobaha cibaadada? Khawaarijta Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba dumiyey goobihii cibaadada sida masaajidadii iyo dugsiyadii ku yaalay degmooyinka Galcad, Ceeldheer, Masagaway iyo Ceelbuur, iyaga oo u nisbaynaya inaysan ahayn goobo aan lagu faafin diinta Islaamka. Khawaarijta ayaa sababta ay sidaa u yeelayaan lagu sheegay in sannadkii 2009kii dadka qaarkood ay ka dhiidhiyeen islamarkaana ay diideen ficilada ay ku kacayeen. Marka laga tago magaalooyinka aan ka soo sheekaynay taariikh ahaan, khawaarijtuna tacaddi iyo dhib aad u fara badan ay badeen dadka ku nool. Sidoo kale waxaa jiray in sannadkii lasoo dhaafay khawaarijta laga xoreeyey deegaanno kor u dhaafaya ilaa iyo 20, waxaana ka mid ah Burujeed, Galqoryaale, Sinidhaqo, Labadulle, Gunsar, Dhabandhulkuhays, Bulacle, Qaayib, Cadakibir, Faax, Ceelhuur, Qalanqalle, Caliweyd, Dhuumoole iyo Coosweyne. Marka laga tago magaalooyinkii deegaanada aan ka soo sheekaynay oo gaaraya 20, dadka ku nool waxa ay dareemayaan sannad kadib neecaw xurriyadeed, iyadoo noloshii ay caqabadda ku ahaayeen khawaarijta argagixisada ah hadda ay dib ugu soo laabatay. Jiilka soo koraya ee magaalooyinkaasi ku nool waxa ay fursad u helayaan.
inay wax bartaan, halka waalidiintuna ay tacab iyo wax soo saar ay xoogga saari doonaan. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa inoo qaybta afraad iyo ka sheekaynta magaalooyin, degmooyin iyo deegaano laga saaray khawaarijta Al-Shabaab.